Xisbi waaye xisbi, xisbigaasoo la yidhaahdo xisbiga hunguriga iyo dadlayska iyo argagixisadaa la yidhaahdaa. Xisbiga magaciisa lama yidhaahdo Shabaab, lama yidhaahdo.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Jubbaland ayaa maanta booqasho ku tegay xerada tababarka ee ciidamada daraawiishta dowladda Jubbaland. Kulanka booqashada ayaa waxaa wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Jubbaland, Sareeye Gaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, ku wehelinayay agaasimaha wasaaradda, waxaana xerada si diiran ugu soo dhoweeyay taliyaha ciidamada daraawiishta dowladda Jubbaland, Ismaaciil Saxadiid Keysane, saraakiil, saraakiil xigeenno, macallimiinta tababarka bixisa iyo ciidamo kale oo ka tirsan daraawiishta. Ugu horeyn, taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland, Ismaaciil Saxadiid Keysane, oo halkaasi ka hadla ayaa soo dhoweeyay booqashada wasiirka, waxa uuna sheegay in ciidamada tababarkooda uu dhowaan dhammaanayo, islamarkaana ay diyaar u yihiin u adeegidda bulshada iyo dowladooda.
Mudane Sareegaas Yuusuf Xuseen Dhuumaal oon horeyna idinkugu sheegay iyo agaasimaha wasaaradda amniga labadaba oo na soo booqdeen oo rabaa inay maaragtay arko, oo horena waa idinkugu sheegay oo taliyaha ciidanka xoogga soo ahaan jira oo khabiir ciidanka ah, fiirinayay tababarkiina iyo saad gaardiga u keenteen ciidanka action-nada laga qaato iyo meelaha inuu tababarkiisa maaragtay wanaagsan yahay ama tababar qaatay. Lamber 1 waxaa weeye waxaa laga baraweeyaa waa gaardiga, kadibna markaa taatikada iyo waxyaaba loo qeybiyo meelo kale iyo biraha iyo waxyaabahaas yaa la aadaa. Marka taa waa marka la xiri doono oo wax action-nada aad samayn doontaan, laakiin hadda waxaa weye barawada koowaad ee la fiirinaya actionkiina maaragtay inaad keenteen. Aad baad u fiican tihiin.
Sareeye Gaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Jubbaland, oo isna hadal jeediyey ayaa sheegay in loo baahan yahay in ciidamada marka hore Alle ka baqdaan ayna muujiyaan anshax iyo wadaniyad. Waxa uuna xusay in booqashadoodu ay tahay mid lagu ogaanayo diyaargarowga ciidamada tababarka dhammaysay, isagoona kula dardaarmay u shaqaynta dalkooda iyo dadkooda.
Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka yaabno, dad islaam haan nahay. Wixii Ilaahay dadka ku waajibiyeyna waan garanaynaa, wuxuu Ilaahay ka reebayna waan garanaynaa. Marka qof walba inuu ku xisaabtamo. Waa mahadsantihiin taliyaha ciidanka daraawiishta, taliyaha dugsiga, ku-xigeenkiisa, macalimiinta, aniga agaasimaha guud oo wasaaradda. Waxaan inkugu nimid maantay maadaama tababarkii uu dhammaaday, wax yar ka dhiman yihiin, inaan aragno positionka la maraayo, meesha uu ciidanka marayo inaan aragno, maadaama tababarkii mar dhow la xidhaayo. Ciidankan qalabkiisi waa diyaar, uniformkiisi waa diyaar. Waxaan sugayno in uu tababarka noo xirmo mar dhow baan rajaynaynaa, insha Allahu. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka labaad, maantay dhallinyaraad tihiin. Dhallinyarada qofku laba shay unbuu noqdaa: qof wax garto oo ogaado inuu dalkan isagu leeyahay oo difaaciisa ka qayb galo oo dadkiisa u hiiliyo. Waxaan filayaa kuwaasaad ku sifaysantihiin, soo saas ma aha? Waxaan u baahannahay marka haddaan dadkanaga u hiilinayno oo aan u soo diyaar garownay dalkanaga in aan difaacno oo ummaddeenna iyo dadkeenna shacabka aan u hiilinno.
Dhinaca kale, wasiirka uu hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliyeed aysan lahayn kala qaybsanaan qabaa'ileed, lagana doonayo in dalka ay ka xoreeyaan argagixisada kusoo duushay. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in bulshada Soomaaliyeed aysan aqbaleen nabadgelyo darro, sidaa daraaddeedna ay lama huraan tahay in Jubbaland iyo guud ahaan dalka laga ciribtiro kooxaha khawaarijta.
Dal walba dadka u dhasho ayaa hagaagsado. Dalka maanta marka annagu aan u dhalannay oo Ilaahayna makanadiyey oo Geeska Afrika la yidhaahdo, wax Afrikaan oo xagga naga jira lama arka, baddaasaa xagga naga jirto. Waxaa loo baahan yahay inaan hagaagsanno oo dalkeenna siduu ahaa dhallinyarada maanta intay fikiraan, ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha noqdeeno Ama booliiska Soomaaliyeed ha noqdeeno, ama nabad sugid ha noqdeeno, ama ha noqdeeno asluub ha noqdeeno, ama ciidamada dowlad goboleedyada oo daraawiishta ha noqdeeno, ama kuwa kale oo nabad sugidda iyo booliiska ha noqdeeno, waxaa loo baahan yahay ciidanka Soomaaliyeed waa ciidan Soomaaliyeed, abtir ma laha. Abtirkiisu waxa weeye adigu kee tahay? Waxaan nahay ciidanka dowlad goboleedka daraawiishta dowladda Jubbaland. Kaas waay abtirkaada, abtir kale ma laha. Waxaa marka loo baahan yahay oo u soo bannaan baxday waxa weeye dalkani annagu aan leenahay inaan hagaagsanno. Maxaa yeelay dalkani waxaa u haraya qofka xaqa u dirinahayo. Xaqa aan u dirinayno waxa weeye dalkeenna inuu noo hagaago, dadkeenna inaan amni u helno, inaan waxbarasho u helno, inaan ganacsi u helno, inaan caafimaad u helno.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Jubbaland ayaa kulan gaar ah gudaha xerada kula yeeshay taliyaha daraawiishta, saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo macallimiinta tababarka bixinaya, isagoona ku booriyey in la xoojiyo hoggaanka ciidamada si ay guul uga keenaan dagaalka lagu sifeynayo khawaariijta guud ahaan dalka. Ciidamada daraawiishta dowladda Jubbaland ayaa ka mid ah lafdhabarta ciidamada dowladda Jubbaland ee dagaalka ka dhanka ah khawaariijta kula jira, kuwaasoo door weyn ka qaata xoreynta deegaanada Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya. Ciidamadan ayaa lagu ammaanaa geesinimada iyo go'aan adeega ay u leeyihiin difaaca dalka ilaa cadowga laga gaarsiiyo godkiisa. Maxamed Ibraahim Washington, raadiyaha TV-ga dowladda Jubbaland, Kismaayo.